Haddaa ani kugu arko inaa gabdhaha neceb tahay, ani isxaamakaa sugaayo, sababtoo adaa isneceb. Qof asaga isneceb maxaa ku fala aniga? Haddaa gabar haddaa gabdhaha nacdo, isxaana iga sugin.
Wallaahi bilaa anigu waxaan maaragtay Xitaa rag dadka dhaqanka xun, dadka dhaqanka xun ee waxaan kuli ummadda, maxaa la dhahdaa, fasahaadinaya baan necebahay.
Xumaanta caadaystay.
Ee maaragtay dhaqan xumada maaragtay ka sheekeeya, ee ummadda maaragtay fasahaadka ku wada, ee saqajaanimo iyo waxaan afka lasoo marin karin iyo balaayo ka sheekeynaya. Laakiin anigu maalinba markaan arko qofka laga soo horjeedo ayaan maxaa la dhahdaa, ayaan garab u muujiyaa, hadduu nin noqdo, hadday gabadh noqoto. Ee waxaa jira haddaba annaga dumarkayagii Soomaalida, walaalay, inkaar baa nagu dhacday, inkaar Ilaahay baa nagu dhacday. Naag haddii la haysto laga laalaado, walaal, way rifayaan, waxba iskuma falaan, ma xishoo, islama yaabaan.
Ninka ragga neceb
Acuudu billah.
Waxay aaminsan yihiin inuu ragga ceeb lahayn, maaragtay.
Raggu ceeb muxuu lahaan waaye? Raggu ceeb iyagu bay leeyihiin. Maxaa loo odhanayaa nin halkaa sarwadiisii oo qaawan la keenay?
Haddoo ceeb lahaynin Fiiri, ragga haddoo ceeb lahaynin, anagoo naag wax ku sameynaysa
Marka ceeb badan baa jirta.
Ragga kan la soo qarxiye waa rag, kan ilmaha nagu dayacay waa rag, kan gabadha markuu uur u yeeshto ku inkiro waa rag, kan madfac ridaayo waa rag, kan qabiil qabiilka noo kala goynayo waa rag, kan oo dumarka oo maxaa la dhahaye kurbada iyo stresska iyo
Maya, Albi Albi dhegeyso, Albi dhegeyso.
Rag ma aan rag u eko waaye.
waa nin.
Rag ma aan rag u eko waa abaayo kuwa ka sheekeeyeyso.
Nimo noo naxariista, dumaraan ahne. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markuu dhimanayo wuu niila dardaarmay, dumarka haloo naxariisto dhahay, noo naxariista, balaaya ha idin naxariisatee.
Sundusay hee, adiga ima xasuusatida.
Way ku xasuusataaye.
Sundusay ma xasuusatid? Habeen waxaa jirtay dadku caynayay qolka Suheeb.
Way ku xasuusataa kasay kuugu diray. Anaa luuqa igugu soo qorto basheerta ii soo raacsiin waa inkiro waayey.
Sorry. Naagahaas ayaan ka tuurayay. Okay.
Walaal waa xasuustaa gabadhay.
Qolkaas waa qolka dadka ku ugaadhsanade. Qolkaas waa qolka dadka lagu ugaadhsado.
Sootaa igu tiri Sootaa igu tiri waa yeesaya.
Yaa?
Sootaa igu tiri hadalkeeda ma doonayo.
Yaa dhahay?
Gabadha ima xasuusta ku dhaysa, daacad waaye. Haddaa ogaaleed xumaanta u hayso, mayna kula hadasheen. Hadda aan rufiyaanima ii fadhida ma ogid miya?
Isku dirayaa ka waran fusto soo riix fusto.
Caadi riixay.
Caadi buu usoo riix fustada, gabadh inay soo caytanto rabaa.
May gabadha cabaar i daawatay aamin maysa qofka cabaar i daawado way baraha. Gabadha cusub hadday aaleed waa naga ilaalin lahay.
Waryaha bibalas shawr, marka qaar baad foosta caadi riixdaa. Inaa lilaahi wa inaa
Aabay aabay, maalin hore xalay qalbi gabadha lalahay Qalbi Saafi. Qalbi Saafi waa heerafaan, waa moogta intee noo timid tiri qolka Daara Cali Suga wax ka haya iyo balaaya ka sheekeysa. Aan dhahay naagtaanaaba kugu caayeysa qolka Daara Cali Suga, naag meesha joogto. Gabadhan waxaaba ku nacay tiri qolka Daara Cali Suga maxay u aadaa horta? Ani manaama anaa ay dhahaysaa qaxbihi waa kala qabtay raalaha, waa dhaa sug waada hormaa marshada gashay.
Adaa isku balamiye.
Waxaa is dhahayay qacay kaa yarsiiyey gabdhaha ii balamina ku leedahay.
Qalbi Saafi fani waa wallaahi. Aniga matureedka daarac, ani matureed waaweyn baan hayaa ee dheh mugsantahay.
Anaa Cali dhaa mataqaan qolkaa xogkaa
Haye. Aniga matureedka daarac caliso baan hayaa, muxuu ii sheegayaa matureed kale tee?
Naag nool waa laakiin naagtaas yaa. Wallahi naag nool Qolka Cumar maa tagtaa?
Adheer waa wataa.
Qolka Cumar maa tagtaa? Maya.
Maya, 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 waxay dhahday Cumar baa ubax soo dirtay.
Waa ka tuuray tiri qolka taa. Hadday run sheegayso way nala shaqaysa.
War Qalbi Saafiye, haddaa imaada iga soo ballaarin, waa ku wataaye.
May, qalbi saafi niyo, qalbi saafi dadka qaar camal qalbi saafi midaa ku arka anigi way ku imaahe faankeeda gamahaysaa may le hadhihin hadiidaas ka baxayso.
5 minute, 5 daqiiqa joogay, way carareen.
Haddii 5 daqiiqan waxay rabtaa laga hadlaa.
So funny.
Ani ceelada biflos ay igu xanaaginya, waa xanaag badan tahay, indhaha ustaa hilib yeelan loo adigana maskaxda inaga gelin. Lacag maa lagu soo siiya dhaa moogta. War anigu dee lacag ma qaato, rarkaa Jarmalka ku baanoo gaajeysan lacag kama doonaa. Maalin dhaa lacag baa lagu soo siiya intee noo timid, waxay tiri kuwan waa ku caajisnay, kuwa kale noo saarno. Waxay tiri Leyli iyo noo saar. Andhaa lacag maa lagu soo siiyey ya.
Habeen dhexaasa waxaa daawanaya mugsoon tahay. Anuu meeshas maraya maku dhufan leefke. Baahanoo dhahaayo hariboodno wiilkan sooma waxaa ugu qoran horta super hero ninkan hariboodno.
Khatar waa.
Hadda waa Hadda waa kana waa kala daadaadane.
Super hero dooriboodaaye.
Haddii asiga oo dadka as heesa laheen super hero waa daadi laheen. Markaasaa waa ku dhuftay leefki. Markaasaa waxaa u qoray soo taa dhehaysa istaahil ani keligaa riboodi jire B plus iyo I respect ma yani ma riboodaan ana leh riboodo shaqadaas ana leh qabto. Haddana keligaa riboodaan dhawaa kuwa keligaa ninkaas.
Ay.
Walaa farahu ka qaaday. Wuu riboodi.
Wuxuu yidhi Dadkaa miil riboodayaan kaligii wax ma ribood garan karin.
Waa kala daadaadanay hadda hawadaa ka saari laheenay oo dhahay yacni qalbiina u hadlay.
Anaga maa kala daadaadina marka tiimkaasaa nin waxa ani waxaa ku leeyahay dad waxaa jira mataqaanaa ayagaa ku imaaya bariiskii lugta carada
Asaa baxay dee kuma dhahayo anaa baxay mugsoonta waa kala daadanay.
Yiri raashinaa la wada cunaa. Raashinkii la darbeynaa caradaa dhulka lagu daadiyaa. Waxaa la leeyahay haddaa raashinkaas cuni laheene maxay tiri marka war ani adi shalay isku tiimaa eene oo respect nagu tiim oo ahay adaa imtixanaagay, thank you arki adaa imtixanaagay aa soo baxay aa kaligaa meel fadhiisataa go'aan gaarta anagoo nagala tashanin reer committee oo la tashanin adaa baxay. Hadda waaye adilee bax. Adigii baxay maan dhahayo waa kala daadanay adaana kala daadiyey.
Kaa dhahay, kaa dhahay.
Ninkii baxay baa haddana wuxuu leeyahay waa kala daadanay.
Hadda sheekada wuxuu ka dhigay Hawiye. Hadda fiir sheekada wuxuu ka dhigay Hawiye iyo Isaaq.
Anka
Qabiilo u bedelay.
Oo Isaaq iyo qabiil muxuu ka wadaa marka Isaaq iyada Hawiye?
Gabadha lasoo qarxiyay darteedu hadda Isaaq iyo Hawiye sheekadan u keena. Maxaa Isaaq iyo Hawiye keenayo? Hal qof bas lee lasoo qarxiyay.
Waxaas asaga xaggiisa asaga qolkiisa ka tahay qolkeyga ma aha. Qolkeyga waa kaasahaye qof qabiila ka hadla.
Macnaha Isaaq iyo Hawiye dee gabadha iyaga reer abtinooba iyagana dhalay dee saasay ka wadaa.
Okay, yaa wax ka hadleeyay marka gabadha?
Iyagu ku kala kacsanaya dee labada reer buu ku kala kacsanaya.
Marka Isaaqi Hawiye u danaanaya Daarood ma weeraraa?
Daarood baa la weeraraya. Waxaanu leenahay Halkaasi kuu socon maysaanu leenahay.
Asaga Daarood jeclaa inuu la dagaalamo. Daarood Inuu la dagaalamo jeclaa asaga.
Walaal. Inanta reebti waa loo yahay.
Yaa u dirsaday? Isaaqna ma dirsanin, Hawiyena ma dirsanin. Yaa u dirsaday Daarood inuu la dagaalo?
Dee weydiiya waa kaas.
War anaga kuma dirsanin baanow.
Weydiiya walaalo. Sheekada waxaa laga dhigay Isaaq iyo Hawiya laga dhigay.
Baanow cisho barakada Allah kaa qaaday. Ilaahay kuma barakeenin barakada Ilaahay kaa qaaday. Wallah ma barakeysano. Sababaa kuu sheegaa Sundusey wiilkaa in la daawado jecel yahabo in la daawado jecel yahay. Jiraa qabayso hadday maanta sida aniga 20 ama 30 ama 80 ama 50 daawato jiraa qabayso inuu jin inuu filinkeynaa oo boorki xuu ahay iyo qaylidiisa oo banaanka laga maqlo lasoo carara maahine tala kaleeto kuma joogi karo. Waa inuu fuusta riixdaa, waa inuu dadka la dagaalaa, waa inuu afaara anteena galgalaa si dad badan oo daawasho badan u helo. Ma fahanteen waxyaabaha noola caayaya mataqaanin idinka? Inaan intoo kale ugu jawaabno 80 qofood daaweys inaan u diro, 20 qofood daaweys inaan u diro oo iska rabaa mogta iyo dadka aan barbarayo qof maba taqaanaba ninkan. Walaa qof taqaano male. Marka qof GB ah ee nolosha ka dhacay ee xanuunsan ee laga dareemayo inuu baahi hayso inuu aniga asxaabna mana naqon karno, isku tiimna ma naqon karno, mana isla jaan qaadi karno. Wuu ku qasban yahay inuu waxyaabaha qaar ka hadlaa. Walaa wuu ku qasban yahay. Haddaba kaasaa qanjiiqaan aan raashinka cunugo lacagta qolkiisa lagu dhufanayay. Horta qolkiisa markay imaada lacag maa loo diray yaa?
Wallahi qosolka iga dhamaado wallahi. Yaa.
Qanjiiqaan aa lacagtiisa uu cunuhaayo.
Ayada lacagta dadka ay ka qaada qanjiiqaanay siistaa soo ma ogid?
Wallahi yaabo.
Mida kale hadda hal qol ay wada degeen, hal guri ay wada degeen, hal qol iyo musqushiisa iyo kushiinkiisa oo isku go-an.
Ninkii maqaayadda ma wacde?
Nin wiilka maqaayadda waa wac wuu joogo dhah wuuna baxay.
Ma hubtahaan?
Wallaahi.
Dhaha hahow dhawaa hubaa, asiga iyo maama isla socdeen iyo wiil Soomaali ah, afaray ahaayeen uu dhaha. Maamar laboon.
Wallaahi de.
Waahadii wallaahi bilaa tallaahi.
Hay, horta aniga nin indheer miyo, nin indheer miyo meel meeshaa wax ka sheego aan ku dhamaa soo
Ani maqaayad ani maqaayadda derbigeeda aqaanaa, maqsoonta albaabkaasi derbigaasa aqaanaa. Waa fahmay, isla markaa fahmay. Markaasuu anaga wuxuu nala cayaaraa caqli caqli, cuntada intuu cunaa bes oo noo soo duubaa. Miiskan wuu weyn yahayaa, intuu cunaa bes oo noo soo duubaa.
Asaga leba kaamirada isku haya, xatee wuxuu cunaya ma wada arkin anage.
Haa, afartooday ahaayeen aa la dhahay. Hollanay joogaan, Holland, Holland.
Ana hadda abaayo maqaayada u socdaa, iska daa inaa soo duube tig awe inaa kasoo qaataan jeclaa inaa fadhiis dadka maqaayada joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sundusey.
Su'aal baan Haa.
Sundus, wallaahi bilaahi tallaahi, ma aqaano dadka gabadha hataa may dhahayaan, ma ogi. Sidii gabadhii baa raashinka maqaayadda markaa cunaayo, haddee dad badan joogaan maqaayadaas ee ugu yaraan ayba joogaanba qof caadi markuu joogo maqaayadaas oo maqaayadda ka shaqeynin, habarteeda ka taa badar ma ku cuni karo. Wax xishoona xataa mararka qaar ee baahida heesa maqaayadda raashinka inaa kasoo qaata aan rabin, maqaayadda inaa ku dilan rabo, wallahi waa kasii jeestaa dadka. Markaa afka wax gashaa si fiican uma rugo, badarka si fiican uguma dhargo, dadkan ya kula yaabina isdhahawo war.
Dadka xishoonaya, dadka xishoonaya, maxay kala waalidka wanaagsan soo koriya waa sidaa.
Waxaan
Maya, talabaad waxaad moodaa baahi inay kusoo kor. Horta dadka cuntada soo duuduuba maxaa ka siya? Maxaa ka qaldan? Waa su'aal. Cunto ay cunayaan maxay kasoo duubayaan?
Abaayo, Sundusey. Sundusey, maqaayad markaa tagto waa la xishoodaa dadka. Walaa qof oo xatee markaa arko qof inay wejigiisa ugu aadaya si fiican badarka uma cuno, kama dhargo.
Waari adha xishooda, wax isku fala. Dadka cuntada soo duubayo, iimaanka Allah idinka qaadeen, iimaanka gaadha laydinka saarayo.
Waxaa isdhahaa qofkan yoo kula yaabin.
Xishooda walaal, wax isku fala walaalo. Dadka cuntada duubaya inay baahida kusoo Baahida kusoo koreen, hilib yar iyo baasto yar baa laysa soo dul saaraya, markaasaa lasoo duubaya.
Anu markaa kaligii aa raashin ka dhargaa.
Maxaa idinka si xaggee baaste baahida idinku hayn jirtay? Maxaa idinku dhacay?
Yaase horta ayaga markii raashinka noo soo duubaya, anaga ma coos baa cunaa? Raashin saanaa la cuna. Ebelo, anaga coos ma cuna, xoolo maa nahnay, raashin ma cunna maya?
Annaga xoolo maanu walaal.
Qof raashin cuna ma jiro.
Hilib baanu karsanaa, kalluun baanu karsanaa, waxaan doonaan samaynaa, digaag baanu markaanu doono hoosta ku shiilanaa. Maxaa macnaha ku dhex jira cunto la cunto maxay tala la kariyey? Iimaanka Allah idinka qaada, maxaa idinka siiya? See wax u jiraan? Waar baahi baa kusoo korteen iimaan. Haddaad aragto qof cunto soo duubaya, baahi buu kusoo koray. Wallaahi bilaahi tilaa, baahi buu kusoo koray.
Boon qofkaasoo kale waa boon.
Haddana haddaad baahi kusoo kortay walaalo, baahidaada iska qarsa, dadka ha usoo bandhigin. Ya waa adigana dadka kaa dareemaya inaad baahi kusoo kortay. Dadka maaragtay.
Labada can oo ku cunaa, fiiri labada can.
Haa, isagu talabaad foolxumu ku darsaday, bidaarna wuu leeyahay, laba daamo daano waaweyna baa le allaniyo gabadhu hoogayo bay hadda caqli lahaan lahayd kan nin kamay daydeen foosha xun.
Abaayo, ninkan wuxuu ragga kala qaban karin oo qabaa meeshii urka badneed oo afka la galaa xakaa qaldan dhibaatada jirtaan kuu sheegaa.
Bacteria kugu dhacday.
Istaahil waa rabi lahayd nin kaleetoo wanaagsan, laakiin hilime.
Dee ma waxay ogtay nin kale inaan waxba ku falayn bay ogta walaadee.
Runta maaragtay. Marka waxaa la yidhi murufaraha ku jiro waa hadda miro
Midho midho guntiga ku jiro looma daadiyo dheh.
Kuwa geed saaran looma daad soo maa?
Haa.
Marka way saxan tahay, raska waxay ugu dhegan tahay nin fiican in
Cid kale ma qabta dee, cid kale waxba kuma falaysa dee. Mid kastaaba inta saa eegu le, xitaa ragga qaarkood wax isku falaya hadday xaaraan xitaa ay ku tiraahdo hooya, hadday ku tiraahdo.
Wallaahi bilaahi talaa istaahil intaa fiiri haddaa ku sheegaa.
Kama marsanayaan, wallaahi kama marsanayaan. Ma naagta Ma naagta fulaya waryaha dhegeyso.
Istaahil intaa wax ku samayn lahay fiiri.
Ma naagta dhegeyso
Istaahil intaa wax ku samayn lahay lix gacanteyda wax ka dayaa gacanteyda. Raga wuxuu sameeyey miya? Gacantaa istaahil wax ku samayn lahay, gacanteyda wax ka raadina.
Gacantaada waxaad ka raadinayd halkaasaa su-aala ku jirtaa aryaaraya alla yaqaan.
Haddii aaba qooq istaahil aan ku damca oo qabtaa waa siigeysanaa.
Anaa siigaysanayaad ka wadaa walaal, warka noo cadee walaal.
Haddana micnaha waxaa ka wadaa, for example, ninka ragga waxa ugu xun oo ku dhacmo.
Haa.
Haddii aan aniga naag kaleeta aan koro waayo, dareen iyo damacana aan meel isla dhigi waayo, istaahil aasamaayo, anaas xalaayo.
Anaa ishabay gacanta laftigeeda waa dembi baa la yidhi.
Hadda ani gacanteeda isticmaala kuma dhihin abaayo, waa kugu celinaa.
Dadku sooma dhahaan haddii istaahil inay naa kasoo horta mooyeene, idoon anoo naa kala arkaayo ma aasahay qofka. Macnaha dadku ma dhahaan hiblaayo inay naa kasoo harta maayne, anoo naa kale u jeedo hiblaayo ma aasahay ma dhahano. War haddee naa kasoo harta xatee aan ku dhaha, naagoo dhan baa diila waayo ee ida kaligeed joogto ana damac ay qabto, wallaahi bilahi talaa istaahil inaan aanan naageysanaynin hay.
Ilaahay xaaraan naguma rido, Ilaahayna maaragtay xaaraan nooma kaso. In hadda intan xaaraan samayn lahaana mid xalaalan iska raadsanaya, Ilaahay baa i abuuray.
Taas horta qof walbaa ogba idoo ninkaasoo naag kale ilaa istaahil aruusa yahay ama istaahil u tagayo su-aal.
Walaal, istaahil intaad u tegi lahayd, wallaahi istaahil intaad u tegi lahayd, walaal iska dhimo, Ilaah baan kugu dhaariyay. Maxaa istaahil, maxaa laga doonaya? Ilaa waaba bilaacad soconaysa naagta afkeedii iyo sankeedii isu geynaysa, is urinaysa, iyadu is urinaysa, qarmuunka iska yaabto, afar jeer shan jeer bay ku soconaysa, is ursanaysa.
Midda kaleete.
Yurub baa la joogaa.